العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى يا mahadleh, khaaliqa inagu kulmiyey gurigan ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala guryihiisa, ina waafajiyeyna inaynu nafeena ku xabisno inagoo u faa'iideynayna lafaheennan aqabad Ibliis iyo hangaanka Ibliis. Caawa waxaan insha Allahu tacaala darsigii 21aad ee ka mid ah duruustii sunnada Nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim ee inoo soo taxnay. Waxaan darsigii 21aad aan soo tilmaamnay in dagaalkii Alaxsaab la odhanayay uu ahaa quladii baadilka amba gaaladii oo isku soo bahaystay Nebiga calayhi salaatu wasalaam, dabeetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jebiyo, guurdarro baday. Waxaan soo marnay Nebigu calayhi salaatu wasalaam colweynkii uu wejiyey maalintaasi oo Yahuuddii Bani Qurayda ay ka mid ahayd, in Nebigu calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim weeraray, iyagana waxa weeye ugu dhigay darsi uu ku cibro qaato ciddii iyaga markaasi ka dambaysay oo dhan. Darsigeenna maanta haddaba 21aad waxau ka bilaabmi doonaa inagoo weli ku guda jirna sannadii markaasi shanaad ee hijrada. Calay duulimaadka aan arkayno ama qaswadaasi Axsaab iyo Bani Qurayda waxay ahaayeen sannadii markaasi shanaad ee hijrada. Waxaan bal tilmaami doonaa dagaalka Axsaab waxyaalihii waaweynaayee ka dambeeyey, waxyaalihii waaweynaayee dhacay ayaan tilmaami doonaa. Waxaa markaasi isla sannadaa shanaad dhacay, sannadda lixaad ee ku xigta bilowgeedii dhacay arrimo aad u layaab badan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam gaalada uu ku tusiyey wax. Markaa darsigeenna maantuna arrimaha dhowrkaynu soo qaadan. Arrinka koowaad waxaan ka hadli doonaa gaalkii gaaladiisa soo bahaysatay oo dhan oo la odhanayay Salaam ibnu Abilxuqayq. Salaam ibnu Abilxuqayq waa gaalkii soo ururiyey yahuud oo dhan ka dambeeyey. Waa yahuudi, yahuud oo dhan buu soo ururiyey, Carab buu isku keenay. Culimaadkii dhammaan ee Axsaabee nebiga laysku bahaystay waa ninkii ka dambeeyey, Salaam ibnu Abilxuqayq, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasi saxaabadiisu ay dilayaan baynu arki doonaa. Waxaan arki doonaa ninkii weynaa ee taariikhda caanka ku ahaa, Siyaama ibnu Cufaan, oo iyana sannadii lixaad bilowgeedii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu gacanta ku dhigay iyo saxaabadiisii deedba ku islaamay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo nimankii saxaabadiisa ballaanfurka ku sameeyey, 10kii saxaabi aynu xasuusanay, Khubayb ibnu Cadiyin, nimankii ku sameeyey ballanfurka oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu gaadhay wakhtigii uu uga soo yaaday ka aargoosan lahaa. Arrimo dhowray kuwaasi ka mid yihiin baa darsigeenna caawu noqon doonaa iyo kuwo kaleba. Arrinta koowaad aan ku bilowno. Waxaan ogsoonahay dagaalkii Axsaab in la soo ururiyey ciidan 10,000 oo nin ah, yahuudle, carabtii dhulka kala deganayde, Quraysh ka mid ah. Waxaa ciidankaasi u kacay uu soo ururiyey oo awooday inuu isku keeno nin yahuudi ah oo mujrimiintii waaweyneeda Yuhuudda ka mid ah, lana yidhaahdo Salaam ibnu Abilxuqayq. Nimanka yahuudeed carab bay isdhex deganaanay, isku koreen, isku dhex koreen. Nimanka yahuudi iyo nimankii Ansaar niman isku dhex koray bay ahayd. Baxayeen yahuudda kunyaad si ay carabtu kunyo una baxdo. Ilmaha odaygu dhala markaasi lagu magacaabo Abu Fulaan.
Awey hebelow waa qaawani foolxun agtooda, laakiin waxa weeye in lays ixtiraamo oo tidhaahda Abaa Maxamed, haddii ilmihiisa Maxamed laydhaa, amba haddii Caaisha laydhaa Abu Caaisha aad tidhaahda intii ku sheegtid, arrimahaasaa laysku qadarinayay. Marka ninkan Abu Raafic baaba la odhanayay, laakiin nin yahuudi waa mujrimiintii waaweynada yahuud ka mid ah. Ninkani markaasi waxa markaa uu noqday dadkii firxaday, badbaaday dagaalkii Axsaab iyo Quraydaba ka badbaaday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam koox baa u timid Khasraj ah. Nimankii Ansaar loodhanaya laba qabiilay ka koobnaayeen, waa Aws iyo Khasraj. Aws iyo Khasraj weligoodba waxa weye way isa soo haysan jireen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iimaanka ku walaaleeyey, walaaladii nebiga ayay noqdeen. Markaasi haddana weli waxay tiri xaggii haddii jaahiliyaddii laga yimid, sharaftaa loo baratami jiray, sharaftaa loo kala badan jiray. Oo haddii ay Aws maanta arrin weyn oo sharaf leh u soo wadato, Khasrajna waxa weeye sii qoranimada ma aha, iyaduna waxay doonaysa wax kaloo weyn oo sharafa inay samayso. Maxaa dhacay markaas? Waxaa dhacay dagaal waxaynu ogsoonayno hore u soo marnay in Kacab ibnu Ashraf oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka fadhiyi kari waayey in ay u baxeen Maxamed ibnu Maslama saxaabi la yidhaahdo iyo koox uu wato, oo intay habeen madow gurigiisii ku doonteen ay soo shirqooleen inay soo dileen baynu soo marnay. Nimanka kooxdaasi waxay ahaayeen Aws bay ahaayeen, gaalkii nebiga dhibay ee nebigu uu ka seexan waayey ee nebiga fadhiga joog u diiday, gaalkii bay soo dileen. Yaa sharaftaa la hoyday? Aws baa la hoyday. Waxay iyana raadinayeen raggoodii mu'miniinta ahaa si ay sharaftaasoo kale u yeeshaan wax u dhigma gaal weyn oo sida gaalkaa nebigu ka fadhiyi waayey oo iyana intay gurigiisa ku doontaan ay soo dilaan u bay raadinayeen. Waxay maanta heleen Salaam ibnu Abilxuqayq oo intaaba bale soo hurinayay inuu u dhigmi karayo gaalkii oo ay maanta deetaysa soo gaari karaan. Koox baa nebiga u timid. Kooxdaasi waxa markaasi yacni ka madax oo watan saxaabi qiimi badanoo Cabdillaahi ibnu Catiiq la yidhaho ina Khasraj ah. Wuxuu yidhi Cabdillaahi ibnu Catiiq: "Rasuulka Ilaahayow, waxaan rabnaa, ma noo idmaysaa inaan soo dilno Salaam ibnu Abi Xuqayq, inaan soo dilno ma noo idmaysaa, rasuulka Ilaahayow?" Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu idmay. "Waan idiin idmay," buuray, "soo dila." Saxaabadii way soo socdeen, koox bay ah. Waxa uu Salaam ibnu Abilxuqayq uu degan yahay Khaybar. Khaybar waan arki doonaa, waa meel infaysi aad u tiro badan ama qalcado dhaadheer. Yahuudda waxay lahaayeen intay isku soo wareejiyaan gidaarro waaweyn ayay weliba gidaarba gidaar ka dambaynayo, albaabada albaaba albaab la sii xidhay. Waa qalcado isku sii wareegsan wey, midba mida ku sii xidhayay bay Yahuuddu lahaayeen. Khaybarna markaynu ka warrami doonno dagaalkii Khaybar sidii loogu duwanay ayaynu arki doonaa inta qalcadooday ka koobnayd. Yacnaa waa dhibo dhan oo waxa weeye wada qalcad ah, meesha ugu dhib badan bay markaasi xagga qaraaca. Markaa Khaybar buu tegey nafta hayse awgeed. Odaybuu yimi halkaabuu ka talinayaa reer Khaybar uu dhex fadhiistay. Markaasaa Salaam bin Abi Xuqayq halka lagu doonanaya waa meel albaaba albaab la iska xidho, albaabaa laga gelay, markaasaa la xidhay. Waa gidaar weyn qalcado, haddana albaab kalea laga sii geli, markaasaa la albaab kalea laga sii geli, markaasaa la xidhay. Albaaba albaabuu ku dhiibaya. Meesha sidaa ninka ku jira ayay rabaan intay halkaa ugu tagaan inay ku soo dilaan. Bal mu'miniinta eeg, iimaanka ayaa faraya inaanay fulin, maaha fulin. Xalifkeynimadu waxay timaadaa un bas keliya markuu qofku nolosha jeclaado, dhimashadana uu naco. Nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: ummadaha waxaa iman doona wakti ummaduhu ay iskugu kiinqayshadaan, gaaladu sida cidda xeerada iyo dheriga wadaagaysa iskugu qayshato, saxnigii bariiska waa lasoo dhigay loo yidhaahdo. Markaasaan waxay dhahaan saxaabadii: "Ma yari aanu yarnahay awgeed?" Me waad badantiin buu, laakiin waxaa tii saad xun baa tintaad xoor, waxaana idin asiibi doona alwahna, ducuf. Muxuu yahay ducfigu? Rasuulka Ilaah bay yidhaahdeenoo xubu dunya wa karaahiyatu mowt, adduunya jacayl iyo dhimasho nacayb. Saxaabada taasi haddaba kumay tallaalnayn, iyagu waxay ogsoonaayeen inay si sharaf leh u dhintaan bay way dhimanayaan, laakiin si badan inay ku dhintaan bay rabeen.
Saxaabigan halkaabu u barinaya rasuulku ilah gaalkaa naga fadhiyi waayey, kolba gaalo soo ururinaya, intaanu berri gaalo kala keenin aan u tago. Waa la masaxay. Kooxdu way socotay, waxay sii socdaanba Khaybar bay gaadheen. Khaybar waxa weeye waqooyi bari, waqooyi bari bay ka xigtaa magaalada Madiina. Waxa weeyaan waa meel dhowr iyo yani 80 meel taqriiban u jirto, aada uga fog. Halkii baa la tago, waa la socday. Khaybar markii ay tageen waxay ku hagaageen dhul bakrigu cadceed dhaca. Cadceeddu markay dhacdo rag baa albaabka jooga, nin baa albaabka joogayooda qufulaya mas'uulka ah albaabka kabcadaha, nin baa eegaya. Markaa ninkii aan Yahuudda meesha deganahayn ee gelayana ninkaas waa guutanaya, waa la socda. Waxaa nin la martigeliyo soo gala mooye, nin kale inuu soo gala waa habeenkii xalay wey. Ibn Catiiq waa yaqaanin. Cabdillahi ibn Catiiq baa wuxuu kooxdiisa isiiyo rasuulowgi, waxaan bal isku dayayaa xiilad iyo xarfad aan ku geli karo gudaha. Haddaan gudaha galnaan uba albaabada idinka furfuri doono, dhibaato malaqaas way gudaha ka xidhan yihiin. Markaasaa Cabdillahi ibn Catiiq horta wuu isa soo duuduubay, waa qoor cadceeduna dhacday. Intuu isa soo duuduubay xoolihii baa la xaraysanaya, oo markaa dadkii maxaanku dhahdaa xoolaha foofiyey dareereen ayaa xoolihii soo wada xero gelinayay. Dhinacuu ka soo yaraa odagaa xoolaha intuu iska dhigay ayuu xoolaha albaabka agtiisu ninka haddii la fadhiistay iska dhigo adiyahan wax ka waday. Markaa waa halkii fadhiistay isagoo iska duuduuban. Halkiibu markay hadda wejigiisa wejiga siiya waa la garan. Ninkiiba wuxuuga raastay ninka kaadadiisii aad intuu kaajay aad u dheeraatay albaabkiina markaas inuu xirtooba. Markaasuu yaa Cabdallah buu yidhi, isaga Cabdillahi ibn Catiik leera lama eegin, war addoonkii buu yidhi, war ninow buu yidhi, ninow ka keena buu, ninow soo kac buu horadii soo dhaaf buu, albaabkan kaa xidhay soo kacay. Markaa wuu iska weynaartay isagoo madax duuban. Dee ninku iminka dadarisanaya waa hore ii soo dhaaf oo hore u soo galmaa, marna suuragal maa inuu idhaahdo markaas uu warqadida maxaa lahayd sidaaba rawlida hore uga soo galo xidha meesha. Markaasaa gudihii buu degdeg u soo galay. Cabdillahi ibni Catiiq ayaa markaasi gudihii soo galay. Cabdillahi ibni Catiiq markuu gudihii galay, ninkii waxa uu yidhi kolba albaab buu xidhay, kolba albaab buu xidhay, kolba albaab buu xidhay. Markii dambaa gida albaabkii u dambeeyey baa wuxuu ku tii wuxuu suray buu yidhi mafaatiixdii buu soo ka dhaqaaqay. Cabdillahi ibni Catiiq meelihiisa uu ka nubaarsanay magaaladii iskaga dhex jiraa Khaybari. Marka waa magaalo dhanba gudaha magaalaha oo goynaan. Waxa uu sameeyey albaabadiibuu hoosta ka furay. Markaasuu saxaabadiisii intuu u tegay raggiisii buu halkaa igu suga, anaa u tegayay gaalka, markaan kaga soo taxalusood ogaataan. Wuxuu ogiyo u dareeray inuu dhimanayo Cabdillahi ibni Catiiq, laakiin wuxuu ninkaa kala bixi mayno, kolley waan shahiidnimo qaadane, markaan isaga sugo een dhinac u dhigo markaa horena halaydnimo hala ogaadan. Ninkan leena yani Salaam ibn Abilxuqayq waa nin waxa weeyaan aad markaasi oday ugu ah, ra'yigiisa laga dambeeyo, isaga la maqlo, habeenkii agtiisaa lagu caweeya, gurigiisaa lagu caweeya, habeen wali lagu soo jeeda. Caweynta soo lama garanayo, giddiga habeen wali baa lagu soo jeedaa, lagu tashadaa. Markaasaa raggii oo dhan baa meesha isku guray buuri, anna kooban baan ku sugayay buuri. Markii ay daaleen ay yani soojeedkii dhammaysteen, saqdii dhexe ayaa laga soo wada dareeray buuri. Waa habeen caddaa buuri. Markaas markii laga wada yimid ayaa waxa uu sameeyey wuu weydaarto, wuxuu qoray markaa meel sar ayuu ninkani markaasi halkii mandaqadiibuu ka daba koray, markaasuu ka dabagalay. Markuwasu waxaan galay buu aqal madow dun ah. Aqal madow markaan galay ayaan albaabkii baan furay buuri horta. Markaasaan galay, markaan galay waaba aqal madow wey, isagii carruurtiisii baa ina ku jirin oo hurdo meesha. Markaasaa waxaan doonay buu idhi xagguu guriga ka hurda ma xaggaad ma xaggaad ila misaan wada qabanaya ma carruurtii ku jirin waa madow. Markaasaan doonay buu idhi inaan garto halku gaalkaa niciinka hurdo, dhinacu hurdo inaan garto ogaadaan doonay buuri. Markaasaa waxaan ku huray buuri intaan hadlay idamaan garanaya buuri. Waxaan idhi Abaraafic, Abaraafic waa kunyadiisi, Salaama baan idhi buuri, yani Aburaafic baan idhi, magaciisi baan ku dhawaaqay buuri. Halkaasaa intuu yaabay buuri, waayo buuri, waayo.
Waa iyadu yidhi oo xaggiina waa madowga codku qiyaasi karaysaan. Ayaa seeftii qaaday baa muhiim waan dhawaa wuxuu markay meel cidla amartay wuu isla shakiyey, wuu qayliyey buuri, albaabada dhan baa xidhuuri. Markuu qayleeyey ayaa waxoogaa isir qariyey buuri, shaqadii joojiyey. Markaas isagiina yaabay, seefna wuu dareemay, waxbana wuu arki waayey. Sidii mid in yar dababaatan dabadaan yar waxbaa kama ku hor sugay, sidii docda yar baa daba dhinaca. Markaasaana orday qabtay madowga si nin soo gala soo gala. Waayo waayo, maxaa ugu dhacay, maxaa ugu dhacay? Ilaa halku joogaana wadaada doonaya buuri. Waxaan iska dhigay ninkii koowaad ee u soo horgurmaday baan iska dhigay buuri. Markaasaa waxaan idhi buuri, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Waa markaasaa sidaa idhi ayaa markaas waa maxay codka baxay, waa maxay shaqadna baxday baan idhi buuri Abaa Raafic aw. Markaa buu liummika weyn meel yani xalaa kugu dhacay, nin baa soo dulmariyey buuri. Markaa sheeko dheer buu hayso baa ku soo dhowaaday, inta caloosha ka geliyey ayuu soo soo jeexay. Markaasaa waa qayliyey, seeftii buuntu geliyey ayuu dhinac uga wareegay. Waxaan ogaaday wur seeftii aan dabadeedii taabtay halkay ka gashay baan gartay. Markaa waxaan gartay wuri hadda inaanu noolaanayn. Markaasaan degdeg uga soo dhaadhacay wur salaankii. Salaankiina degdeg uga soo dhaadhacay, isla lugtii intay u laabatay lugtii jabtay. Isna waxa weeye lugtii baa jabtay. Ila waa nin degdeg madow ordaya isagoo dhukanayo muuqayo isriixayu saaxiibadii u yimid. Markaasay saaxiibadii intay qabtay buu yidhaahday, ayuman maahi inaanan tegi albaabkii dabadda intuu fadhiistay tegi maayo buuri ilaa intaan ogaanayeen hubsanaayo. Haddaba isagoo dhaawaca ogow oona dhow socon karin, ilaa aan ogaanaya inuu dhintay marnaba tegi maayo. Halkiibaa markaasi fadhinay buuri habeenkii ololay. Waagii markuu dilaacay ayaa waxaa lagu dhawaaqay, waaba mid dhawaaqayay buuri, waa dilaacay. Maxaan ku dhahday bururdiiqooda. Markaa ninkii qaaliga ahaa, taajirkii Xijaas, odaygeennii Saalim ibn yani Salaam ibn Abi Xuqayq nimeeyey isaguna uu isku taagoy, maxaan ku dhahday, gidaarkii weynaa qalcadda. Markaasaa waan bas weyey namashaadaymeeriya. Markaasaa raggii baa qaaday, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa loo geliyey. Markii nabiga loo geliyey calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim ayaa waxaa markaasi nebigu uu qaaday in lugtiisii xoogaa u biciliyu masaxay, sidii weligeedba aanay jabin ayay lugtiisii iska noqotay, weligeedba aanay gaarin. Cabdillahi ibni Catiiq waxa uu noqday markaasi nin uu kabay ayaa kabay, waxaa kabay rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Muxuu ku kabay? Wuu masaxay nebigu calayhi salaatu wasalaam lugtiisii, waxaanu noqday siduu Saxiix Albukhaariga ugu taalay weligiiba sidii aanay lugtu dib u xanuunin, weligiiba saanay xanuuni jirinba. Arrintaasi maxay tusisay? Waxay arrintaasi noqotay inuu durtaba nebigu ka aargoosanayo mujrimiintii waaweyneyd ee soo xulafeeyey dagaalkii Alaxsaab la odhanayay. Waxay ogaatay meel kasta uu mujrim galo inaanan hadda samatabaxayn. Marka intaasoo qalcadood gunta kaga jirin ee meesha adayga ah ku jiray ee halkii inta lagu dilay loogu tagay lagu dilo, waa arrin fajicisa ku keentay wey. Laakiin taa waxaa iskale saxaabada rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Iimaanka u baana arrintaa dhalin kara. Waxaa laga yaabaa adigu inaad qariibsanaysa, inaad leedahay ninku intaas siduu calool adaygii siduu soconaya. Waxay raggani yaqiinsadeenay dhab u taabteen inaanu nina dhimanayn ilaa Ilaah subxaanahu wa tacaala maalinta ugu talagalay mooye. Waxay ogaadeen oy dhab u yaqiinsadeen in kollay la dhimanayo, laakiin ay qiimi badan tahay inay si sharaf la nimo qaataan oo kala duwan. Khaalid ibnu Waliid waxa uu galay dagaal kasta, waxa uu jabiyey ruumaankii, waxa uu dagaal la galay doorshiyaanku meelo oo cunay. Waxa uu Khaalid ibnu Waliid ahaa nin intaa oo dhan dagaalamay, gaaloo dhan buu dagaal la galay. Waxa uu galay cidhiidhi kasta iyo dhib kastuu galay, jidhkiisa oo dhan meel kastaba amba seef baa ku taagay nabarkeed, amaba waran laga taagay nabarkii, amaba leeb laga taagay nabarkii, amba seef lagu dhuftay nabarkeed baa ku yaallay. Haddana waxau yidhi 21 markay hijradu ahayd, maalintii nabigu ka soo hijrooday dabadeed 21 sannadood markay hijradu ahayd, Xims Suuriya isagoo joogo gurigiisii iska fadhiya ayuu sakaraadkii haleelay. Markaabuu halkii markaasi Sakaraadkii ku qabtay. Markaasaa intuu calaacalay buu yidhi, waxa weeyaan war kuwa fulayda ah ee cabsana, yacni waxa weeyaan meel jidhkayga wuri amba meel bannaana ma jirto, meel walba nabar baa igaga yaalla buu jihaada ku soo galay, intii oo dhan kuba dhiman. Wahaa anada waanigan maanta ku dhimanay buuri furaashkaygii kamaa yamuutu lbaciir, awrku siduu u baktiyo soomaalale ayaan u dhimanaya buuri. Wuxuu ku tirinayaa jihaad fii sabiilillaah kuma dhiman buuri, waxaan u dhimanayaa siduu awrku u dhinto buuri awrku inagu. Laakiin waxa weeyaan taa awrka haddaan helayno yaan adaa ku qabnaa soo maa saa awrka iskaga dhimanay. Maxaa yeelay fulaynimadii samabadaa nin walba qaraya, inuu xaq sheega ma rabo, inuu diinta u dheerinaado ma rabo. Iska daa wax kale, Ibliis baaba iska celin karin, Ibliis baa isaga hantiyeyba. Laakiin Khaalid ibn Waliid markaas intuu nabiga inoo soo togiyey kelmad qaaliya wey, waxa weeyaan kuwa fulayda ah wargeliyey wey, fulayda wargeliyey, fulayda inuhu fulaynimo la seexan lahayna samabadu karayaan kuwa wargeliyey buu Khaalid bantiid. Ayib, waa inaga kuwalayna wargeliyey soo maa. Waxay noqotay markaasi arrin saxaabadaasina ay markaasi muujiyeen arrin aad u layaab badan. Waxaanay markaasi arrintaasi dhacday ama dhacdadaasi sanadii shanaad ee hijrada, bishii u dambaysay ee Dilxaji odhantii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu gudagalay in uu diro ciidamo yaryar oo sida raggaasi ah oo qolo walba meeluu u tilmaamayo. Waxaa dhacay saxaabigii Maxamed ibnu Maslama ee isna habeenka madow aynu ka warramayna inuu dilay gaalkii looniyey Kacab ibnu Ashraf. Maxamed ibnu Maslama ayuu nebigu ciidan haddana u dhiibay, ciidankaasi oo ka kooban 30 nin, ka kooban 30 nin. Ciidankaasi markaasi waxay la diray bishii Muxaram sannadii lixaad ee hijrada ayaa la diray. Ciidankaasi markaa waxaa loo diray si duulimaad qaadaan oy u kacaan markaasi Najdi meesha la yidhaahdo. Waa socdeen, dhexda markay marayaan ayaa ciidankii horta ciddii ay u tegeen way ka yaaceenoo way farxadeen. Xoolo badan, ari, yani xoolo aad u fara badan bay soo kaxaysteen. Markaasaa iyagoo soo socda ayaa waxay dhexda kula kulmeen oy heleen nin geesi ah oo Thumaama ibnu Usaal la yidhaahdo. Ninkaasoo ku socda xaramka ku socda, waa nin siduu nebiga u necebyu kale aan la arag. Waa nin Musaylimatulkadaab la soo wada heshiiyey oo Musaylimatulkadaab lagu soo heshiiyey inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam soo dilo. Nebiga inuu soo dilo ayaa loo soo diray Thumaama ibnu Usaal. Waxa uu ku socdaa Kacbadii xaramkii xaggaana waa kusii jeedaa. Thumaama waa nin Bani Xaniif, qoladaa reer Yamaame Bani Xaniifa odaygoodii umiyey, laakiin shirqool buu u socdaa maanta nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu soo dilo. Ninkaabaa waxaa gacanta ku dhigay Maxamed ibnu Maslame iyo ciidankiisii, iyagoo gaaladii ku socdeen ee ka yaacday. Markaasay soo kacaysteen xoolo, ninkaasay dhexda ka heleen. Maxamed ibnu Maslama wuu yaqaanaa ninkay nin sahlan inaanu ahayn iyo ragga la socdaan. Thumaama ibnu Usaal inaanu dhayaldayal u soconna wuu yaqaanay. Siduu soo wadaybu intuu masaajidkii nebiga soo gelay ayuu tiir tiirarkii masaajidka ka mid ah intuu ku xirxiro iskaga tegey. Maxaa ku tusaysa? Waa Madiina, waa magaaladii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh, waanay ka dhisay dowladdii rasuulku. Masaajidkiisii baa tiir loogu xidhay gaalkaasi, markaasaa la iska dhaqaaqay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam odaygii Sumaamee duqa ahaa ee qoomkiisa caaqilkii ugaaskii wuxuu ahaa oo tiirkii masaajidka ku deldelan oo qof helaan. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Maa cindaka yaa Thumaama?" Alwaran bui, maxaad haysaa maanta? Maxaad sheegi Thumaama maanta? Maxaad maanta sheegi baa Thumaama? Waad Ilaahay waa ku xidhane Allah bari colaadda nebiga ku hayay iyo necbaashuu ku hayay iyo saxaabadu laayay, saxaabo badan buu laayay, xataa raggii Musaylimo u taguu liinayay oo dhan waa odaygii ka dambeeyey. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Sumaamo, bal ka warram maanta." Sumaama waxa waa nin aad u caqli badan waa. Wuxuu garatay, waa nin weynoo caqli badan.
Wuxuu fahmayaa wuxuu maanta ku bixi karo inaanay jirin. Dee nebiga iskaga wanaag sameeyey un muni waxaa la arag u mucjiso ah oo dhulkaa jiri jirin, nebigoo u sameeya mooye wuxuu ku baxaaba inaanay meeshu jirin. Markaasaa wuxuu iri saddex kelmadood oo layaab badan. Wuxuu nebi allow, cindii khayr yaa Maxamed buuri, cindii khayr yaa Maxamed. Ila waranku nebi maxaad haysaa? Khayr baan buuxaa buuri, khayr ba agteeda yaalla Maxamed buuri. Wuxuu yidhi arrintu waa saddex midkoodii: in taqtul taqtul baabani, haddaad i disho nin dhiig idinka qaba oo inaad ka argoosataan mudan unbaa dishay, oo de marka hore nin mudan baa idinku laayay. Marka haddaad i dishin ee nin rag idinka qabo rag idinka laayay inaad u aargoyso raggii oo disho waxaan ahayn ma aha buuri. Wain tancam, haddaabad igu magalad sheegato taa ayarun iga qaadina, ancam calaa shaakiri, nin waxaanad gashay kuu garanaya oo kuugu abaalgudaya ayaad saamaxay buuri. Waxau idhi weliba wain kunta turiidu lmaal, waxaa intaa soo caday haddaad hanti rabto ood leedahay isku furana sidii la samayn jiray, fasal tucda minhu maa shi'ta, adduunye waxaa doontaa lagaa siin doonaa, ciddaan ahayba waad og tahay, iska sheegay buuri. Khayr badan baan ayaa leeyahay Maxamed. Waa saddex camidu. Haddaad i disho nin rag idinka laayay unbaad oo la dilay un baanahay markaas, yani raggaaga unbaad u aargoyso ma qaldanigoona. Haddaad iska kiisayday, haddaad igu nicmaysatood isii dayso faraha horaayad iga qaadidna, nin waxaad u gashay kuu garanaya ayaad sii daysay. Haddaad xoole iga rabtood leeda isfurana, madaxaaga furana, adduunye ciddaanahay waa taqaanaa, intaad soo buuxsami doona uraadmayeeshku intaad doontuma weydiiso oo kuu keeni. Nebigu calayhi salaatu wasalaam shuuquma odhana, wuu iskaga tegey nebigu markaas. Wuxuu yidhi markaasi waan wanaajiyey war maxbuuskiina. Ninkani nebiga wuu qoorta wuu ka goyn lahaa isaga, wuu baciidsanayaa isaga, way la dheeraatay, way ku adkaatay. Nebigu wuxuu yidhi maxbuuskiina hagaajiya, iskaga tegey. Maalin isagoo jooga markaa way balsamaa maxaad haysaa saakana intii in la dhig buu ku celiyey, iskaga tago wanaajiye buu yidhi. Maalintii saddexaad buu nebigu yidhi markaa waa Sumaamow ka waran markii saddexaad. Markaa uu Nebi Maxamed iyo dhegeyso, waa markii saddexaad uu waxa weeye in taqtul taqtul daabani, sidii buu ku celiyay, haddaad i dishin midaad ka argoosanayso baanahay, haddaad i sii dayso waxaad gashay nin kuu garanayaad sii daysa, haddaad xoolo doonayso inta rabitaankiina. Nebigu wuxuu atliqu, iska sii daayay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam Sumaama ooda ka qaada. Bal nabigu wuxuu yirta akhlaaqdiisa wanaag, gaalkiina kaa dilay eed gacanta ku dhigtay amba ninkii cadowgaagaa eed necbay ee gacanta ku dhigtay intaad raashinsan la sugsugni maya soo maa tidhahdeen iimaankan dhabka ahayn markaasoo maaha. Ila Nebi Maxamed baad ku dayanlayd, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana walani kii ku xumeeyey unbaa balwanaag uga wanaaji. Asalba xumaan xumaan haddaad ugu abaalgudin maxaa ma dhalisa, xumaanubaa ka dhalan. Dee ninkii ku dilay tirbaaxo tirbaaxday xumaan baa ka dhalatay soo ma. Laakiin haddaad wanaag xumaan ugu abaalgudin wanaag baa ka dhashay wey, wanaag baa ka dhashay. Oo waxa weeyaan kii ku xumeeyey haddaad wanaajinin wanaag baa ka dhalanay. Nabigu dabeecaddaa fiican buu ina bar inagu anqariyey, laakiin innagaa iska diinin. Islaamkii baan ka murucsannay. Markaan islaamkii ka murucsannay baan dullownay. Markaan dullownayna waxaa inagu dhacay inuu nin walba noqday darnimada la tahay, cudurku la tahaya, gaaju la tahaya, macluulku la tahaya, amni daru la tahaya, meel la tahaya. Maxaa keenay? Akhlaaqdii nabiga macaanayd baan ka wada tagnay. Waxaan ku xisoobi karaynaa oon dad ku noqon karaynaa oonu sidii nabiga ugu dhowaan karaynaa waa haddaan diinkeenna u noqonno uun. Nabigu calayhi salaatu wasalaam haddaad jihaadka ka tagtaan ood waxoogaa xaynta dabada qabsataan, lo'da iyo meelaha aad jirataan u kala baratotaan, waxa idinku dhici doono dulli. Ilaahay baa intuu idin salciyo ayaa saxariirna idinku ridi balaayada qabsan doonta wey. Ilaahay dulligaana idinka qaadi maayo xataa tarjicuu ilaa diinikum, ilaa intaad diintiinii u noqonaysaan teero. Waa nintaa wey akhlaaq macaan iska sii daayay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sumaama madaxii baa xanuunay, samanana madax wareer baa ku dhacay, wuu qaadan waay. Yani malaa intee soo intee le budka waxawataro ilaa la dilayin baa iyagii. Markaasaa Sumaama intuu dhulku ugu wareegu dhaqaaqi kari waayay buu taagan yahay oo waa sidii.
Maano Sumaama laysii daynaya. Wuxuu marka diinta la soo gelaya maxaa la sameeya? Talku la sii daaya maasoo maa waa inuu diinka sidan amraysa in wanaagga sidana ku dhisan Nebi Maxamed kastana naxariista badan le mid laga tago maaha de. Markaa muxuu idhi? Waxa uri war diinka sidan u qiimiga badan leh maxaa lagu soo galaa? Oo kac baa la yidhi. Deetana waxa weyaan kaalay halkaa intuu u baxay biyihii qaatay, war caawiya biyaha siibanay. Biyihii intuu qaatay soo maydhin weyni. Markaasuu ashahaatu islaamay. Allahu akbar, uu ashahatay Sumaama. Markaasaa wuxuu yidhi Sumaama kelmad aad u layaab badan. Wuxuu rasuulka Ilaahayow, wallaahi baa ku dhaartay, maa kaana calaa wajhi alard, dhulka dushiisa muu ahayn yani diinun yani wajhun abqadu ilaya min wajhi, adiga waxaan kaa neceb ahay oo dhulka dushiisa ku abuurnaa maba jirinba. Diinkaaga diin aan ka neceba dhulka lagu sheegaa may jirin, dhulkaaga dhul aan ka necebahayna ma jirin. Maxaad u malayn sidaa buu hadlayaa markaas, sidaabuu markaasi dhaar ku gelaya. Markaa wuxuu rasuulka Ilaahay, imanka miyaa adiga axadaan kaa jecelay ma jiro, diinkaaga diinaan ka jecelay ma jiro. Markaasuu rasuulka Ilaahay, waxay nimankani soo maxmuusaysteen oy soo qabteen anigoo rabo horta inaan Kacbada ku qocon soo cumraysto. Diinkoodii baa ku cumraysta, laakiin ixsaan iyo wanaag maahayn. Miyaan cumradaydii falaadishaarkaasan kaga hadhaa? Waxa uu nebigu rido u socday. Quraysh buu u tegey, isku soo ururay, tawxiidkii hashaamihi uu sheegay, inuu wanaagoo dhan islaamka igu sheegay. Markaa baa la yidhi saba'ta saba'ta, diintii awliyaashaa baad bedeshaan, waxlaan baad noqotay. Laa wallaahi walaakinii aslamtu maca Muxammadin sala allahu calayh wasalam. Warna diinka bax maa samaynini, intaan Ilaahay u hoggaansamay ayaan weliba Nebi Maxamed raacay calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim. Markaasuu Quraysh buu u khudbaday. Qurayshay dhegaystay, maanta laga bilaabo Qurayshi raashinkay raashisato heeday qamadiday waxay cunayso dambe wuxuu yidhi horta kiish, yani waxan kiilada dambe iyo kiish dambe iyo raashin dambe oo idinka imanaya xagga iyagana ma jiro, ku ogaada buuro kumar qaata. Cunaqabatayn buu soo joogay. Reerkiisii markuu tegey ayuu cunaqabatayntii ku dhawaaquu yidhi haddaanay sayidu Bani Xaniifa, Quraysh waxa weeye kiilada dambe looma rari karo. Sidii baa dhacday, kiilada dambe looma rarin. Quraysh intay gaaja ku dhufatay oy macaluuleen oy bastoo noqdeen oy Tumaamo waqti kasta u direen inuu diiday ayay Quraysh nebiga u timid calayhi salaatu wasalaam. Maxaad umaleen cudus waa ogaaya nebigu inuu raxiim yahay. Raxiimka hangoyni waxa weeye meesha lagu dhimay waa la balaayo, Sumaamahu nagala hadal baaday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Sumaamu amray inuu sii daayo. Raxiim baa nebigu calayhi salaatu wasalaam, gaaladii la dagaalamaysa isaga dhibta ku haysay ayuu akhlaaqdaa macaan ku yaalay. War adigu muslim kale oo ashahaadanaya lagaa kari lahay weli kuu sii noqda, af Ilaahay diinkiisii haystaa weli kuu noqda sii jeeda, kaasaa kaa badbaadaya oo kaa samata bixila. Maxaad u malayn lahayd gaal seef kuma gowracaya oo inaan xoolana kala dhicin, dhulna kala dhicin, diinka aad isku haystaan Ilaahay maxaad u caabudi kule, maxaa ka yeeli lahayd kaana? Dee wuxuu ku leeyahay Nebi Maxamed sidaan ka yeelay ka yeel, liibaani maysid ilaad aniga ugu dayatid buu ku leeyahay. Akhlaaq wanaag iyo akhlaaq macaan Sumaama u sii daa iska noolaadaan. Maxaa yeelay inay macluul ku wada dhintaan nebigu wuxuu ka jecel yahay inay naartay geli doonaan ay ka badbaadaan. Hadday gaajo ku wada dhintaan suu naartii jahannamo geli maayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu naartan ka samata bixiyuu rabaa, weliba cadowgiisa iska sii ahaadaan. Haddaba arrinta intaasa, akhi fillaah, arrinka halkaa gaarsiisan innagu cashar nuley buy waa inaan ku oo markaasi waxa weliya ay duruusi noo noqoto. Haddaan Sumaamo dhaafno, nebigu calayhi salaatu wasalaam isagiibaa wuxuu qaaday isla sanadaasi lixaad bishii Jamaadil Uulaa dagaal buu qaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxa waa xakiim murti badan, maamul wanaagsan buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ogsoonnay 10 saxaabadiisii ka mid ah oo inta dhexda loo fadhiistay, inta la laagay barkood.
Badna inta la qabsaday Quraysh laga iibiyey soo samaynaan marin. Cumar ibnu Cadiin la googoosanayay oo meel lagu xidhay, xaggii in loo soo aargooyo oo gaaladii ku ballafurka ku samaysay iib gelisay Quraysh u gelisay, in darsi lama ilaawaana loo dhigo waa in loo baahanyay wey. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam hadduu ku duuli lahaa halkay degayin makay xuduudooyina u dhowey gaaladu sii dhex maray oo dhan Quraysh maxay ku samayn doontaa nebiga calayhi salaatu wasalaam? Sow deg deg ugumay soo gurmateen? Haa, laakiin maanta arrintii hore way isbeddeshay. Gaaladii intay soo wada duushay ayay dagaalkii Axsaab timid. Markaabuu dagaalkii Axsaab nebigu dhabargaraacu iska celiyey. Markaabay ku dhacday guuldara gaaladii. Qolo walba halkoodiiba iyagoo madow fadhiyaanay fooraraan, iyagoo dhan bay wax ka qaadi waayeen. Qurayshta qura maanta miyuu ka baqayaa? Maya, waa inuu qoladii uu shalay iska ilaalinayay maanta uu gaaro saxaabadiisu argudin. Ciidan ballaadhan buu kacaystay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaanu isku sii daayey nimankii. Markay ogaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam oo u soo dhow ayay kala wada yaaceen, inba meel bay ka dhaceen, geediyey ku dhufteen, qolaba meel bay ka dhacday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam cid buu soo waayey dagaalkaasi, dhulkii oo dhan bay uga qaxeen, iska soo laamay nebigu calayhi salaatu wasalaam. 14 habeen buu ka maqnaa magaaladii Madiina, dib buu ugu soo laamay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Intuu weliba koox saxaabadiiyana diray ayaa wuxuu yidhi: soo dhegaysta, Quraysh kambankeeda taga, duwaadka intaad Quraysh tagtaan soo dhegaysta buu yidhi. 10 nintu diray, ha maqnaa warkiina. Halkii bay tageen saxaabadu, markaabay dib u soo laameen. Aan soo noqonna markaas nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidan wuu iska daba dirayey, marba ciidan buu dirayey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ciidamada inagu intaasi uu dirayey wada tiltilmaami kari mayno, laakiin ba mid aan soo qaadanoo kale. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ka mida dagaalada caanku sanadaa lixaad diray 170 nin buu diray. Markaasaa 170kii nin waxa uu wax alliyaalo wixii Quraysha dhulkaa ku aragtaan iyo gaalo gacmaha ku soo dhiga. Waxaa la helay safar aad u ballaaran, ciidan uu xoogaay wato ayaa la helay. Ciidankiiyo safarkii muslimiintu gacanta ku soo dhigeen, laakiin ciidankan yaa safarka wato ka odaya? Waxaa ka odaya Abulcaas. Abulcaasna waa ayo? Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa sodon u ah. Zaynab oo inantii rasuulka ah ayuu Abulcaas qabay. Markaasaa Zaynab way ka soo hijrooto, way ka timid. Markii Ilaah subxaana wa tacaala uu soo dejiyey aayaad aayadda Qur'aanku ku xarimayo haweenay muslimad ah inay nin gaali uu sii qabo, markaasay iskaga timid. Abulcaas nebiga calayhi salaatu wasalaam si fiican buu markaa Zaynab markii dambe ugu soo galay. Abulcaas baa gacanta lagu dhigay. Abulcaas markii la qabtay isagoo maxbuusa isaga la soo kiciyey, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sodog u yahay waa la ogyahay. Abulcaas waxaan u jeednay waa baxsaday, cafwan, Abulcaas isaga gacanta laguma dhigin, xoolihii iyo hantidubaa gacanta lagu dhigay. Abulcaas baa baxsaday, laakiin Abucaas Maka uma cararin, wuxuu uga soo horreeyey ciidankii Madiine uga soo horreeyey. Markaasaa intuu soo dhintay ayuu haweenaydiisii Zaynab uu u yimid. Markuu Zaynab u yimid ayaa magangelye ayuu doonay. Markuu magangelyadii helayna waxaan gudagalay inuu ku dacweeyo in hantidii lama soo celiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisiibuu u bandhigay. Hadduu kuwii nebiga saxaabadiisa laayay ee seefaha sitayba nebigu uu saamaxay, ku xoolo yar doonayana miyay dhib leedahay nebigu war xoolaha la iskaga celin? Qariib baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii markaasi markay arkeen nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu markaasi yani ansadog uu yahay, xoolihii baa la iska soo wada celiyey. Raggii ku dhacday nin walba uu iska soo celiyey baa xoolihii baa u dhammaaday. Waa kaasay qaadeen la yidhaha waa caasab. Abu Caas waa safday, in aad u cajiib badan buu ahaa. Waxay u noqotay darsi cajiib badan nebigu calayhi salaatu wasalaam ficilkaa uu sameeyey saxaabadu. Xoolihiisii si waxbuu goostay, isaga wuxuu goostay inuu islaamo, laakiin hadduu Madiina ku islaamo Quraysh waxaa laga doonaa khaayinimuu sameeyey, xoolaha iyagii buu la tegey.
Laakiin baa u fiirta siduu caqli u badnaa. Intuu qaado hantidii Quraysh u tiriyey, agarba xoolihiina iga tirsada, ma idiin wadadan yihiin? Haa. Ninna xoola miyaa ka haystaa? Maya. Haddaba waan islaamay ogaadan, waan islaamay ogaada. Intuu dib u soo laabmay ayaa uu soo hijrooday, waxaanu yimid markaasi magaaladii Madiina. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inantiisii Zaynab buu dib ugu celiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa halkaa ku arkayna? Saxaabadda akhlaaqiyaadkooda cajiib badnayd. Maxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam baa markaasi duruus aad u layaab badan u dhigay. Aan soo ururino waxa markaasi ka mid ah waxyaabaha markaasi waaweyn ee dhacay sanadkaas oon ku soo gebagabayn doonaa lixaad caawa darsigeenna, inagoo duruusta dambe ku sii wadi doonaa. Waxaa dhacday qaswo amba duulimaad la yidhaha Bani Mustaliq. Bani Mustaliqna waa la yidhaahdaa, qaswatu Muraysiicna waa la yidhahdaa. Marka qaswatu Bani Mustaliq haddii aad maqashid, waxay ka dhigan tahay qolada magaceedii waa qola Carab ah weeye ee Bani Mustaliq, reer hebel dagaalkii lagu qaaday. Haddii Muraysiic la yidhaahna, waa ceelkii ay deganaynay ka cabayeen. Waxaa taqaanaa Soomaalida reer guumaagaaba waxay leedahay markaasi in ceelasha markaasi magacyaa leedahay oo ceelkii ka cabayeen meesha dhanba magaceedii la siiyo. Haddaba ceelkay ka cabayeen baa la odhanayay. Marka haddii qaswatu Muraysiic la yidhaha ee Bani Mustaliq waa mid keliya wey. Dagaalka nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidan ballaaran buu kaxaystay. Waa Shacbaan sanadii lixaad ee hijrada uu ku duulay nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ciidanka wata. Waxaa la socda munaafiqiintii dagaalkii Uxud buu nebigu muujiyey ayaa la socda. Waxaa munaafiqiintaa ka mida Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul. Waxaa weliba aanad iloobayn dagaalkan waxyaale la yaab badan baa ku dhacoo tiro badan. Dagaalkan isagoon dagaal weyne dhicin oo gaaladii markiiba ay jabeen, waxaa laakiin dhacay oo taariikhda ku galay arrimo aad u layaab badan baa dhacay oo kuwaynu caawa sheegi doona bad ka mid yihiin. Waxaa dhacay, walaalayaal, dagaalka markii la galay gaaladii way iska jabeen. Markay iska jabeenna nebigu calayhi salaatu wasalaam ceelkii buu weeraray. Abalkaasi ku helay xoolo aad u fara badan. Waxaa la soo qabtay dumar badan, waxaa la soo qabtay carruur badan. Nafahoodun bay gaaladii la yaaceen. Marka intii oo dhanba laysku wada keenay, waxaa dhacay maalintaasi dhowr arrin oo layaab badan baa dagaalkan ka dhacay. Dagaalku wuxuu ku dhammaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam oo gaaladii dadkoodii oo dhan soo wada qabsaday, isla markaasi waxa weeye gaaladiina jebiyey, xoolahoodiina soo kaxaystay. Laakiin waxaa dhacay isla ceelkii intaan laga tegin ayaa arrin layaab badan baa dhacday. Munaafiqu waa suus weeye muslimiinta ku jira. Munaafiqu waxa weeye waa urka gaalooyada, kuwa islaamnimada muujisanaya, nifaaqna markaasi ku shaqaynaya. Nimanka munaafiqiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa inooga warramay. Wuxuu idhi: low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaala wala awdacuu khilaalakum yabquunakum alfitna. Waxa weye hadday idin raacaanba munaafiqiintu, waa kuwa hoosta gaalada kala jeega weye, qurunun fasahaadun bay idinku dhex abuuri buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fasahaadun bay idinku abuuri oo isa u guuldaraysan laydeen unbay ka shaqayn, fidniya bele idinla rabaan wey. Munaafiqiintii suuskii u waaweynaa baa ku jira, suuskii u waaweynaa ayaa dagaalkana nebiga la socda, Cabdillahi ibnu Ubay. Cabdillahi ibnu Ubay oo meel fadhiyo koox u sheekaynaya oo kooxdaasi markaasi oday ka dhex muuqda ah ayaa waxaa dhacay Cumar ibnu Khadaab nin isaga markaasi waxa weeye u ciid baadeen iyo nin kaloo nin Ansaariya u ciid baadeen ayaa waxaa isku qabteen biyihii bay isku qabteen. Ceelkii waa la isreeriyaxay, waa laysmaan dhaafay, anaa cabbiyo anaa cabbi baa waxoogaa la isku qabtay. Markii laysyar afdhaafay ayaa ninkii Ansaariga ahaa, waxaa la odhanayay markaasi ninka Ansaariga ah, ninka Sinaan ibnu Wabad Aljuhani, ninkaasi ayaa waa dhawaaqay. Intuu qayliyey ayaa wuxuu yaa macshar Ansaar buui, tollay Ansaareen buui, tollay Ansaareen buui. Waxaa ku dhawaaqday waa intagumad waa tii jaahiliyadda, Waatay Soomaalidu ku wada naar gashay tolay reer hebelow kiibuu ku dhawaaqay. Baa la dhegeystay nebigu markaa miyuu iska yar maqlay tolay reer hebelow si wax u ka celiyey. Waxa uu yidhi tolay ansaari. Ninka kale Cumar ibnu Khadaab u adeegina waxaa odhan jiray jahjaah. Kulle waa laba hawna saa oo qaado jahjaah. Jahjaahna intuu dhawaaqay wuxuu tolay muhaajiriin maaa tollan ila waxay hadduu kariba ansaari. Isna ciddii uu ka socdo Cumar ibnu Khadaab waa in u qayshadade tollay yani muhaajiriin. Intaa markuu ku dhawaaqay nebiga calayhi salaatu wasalaam kelmaddii baa ka caraysiisay abidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum. Gaalnimo ayaad maanta iskugu qaysanaysaa. Qof fiirso, tolay reer hebel waa gaalnimo wey. Iyo reer hebel iyo casabinimo iyo reer hebel ugu qaysatay inaanay diin ku jirin ogeyn. Nebigu wuxuu ihi ma waxaa abidacwa aljaahiliya, ma gaalnimo dhan waqooyi baad iskugu qaysanaysaan wa ana bayna adhurikum, anoo idin dhex jooga sidaana muslimiin ahayn. Dacuuhaa fa innahaa muntina nebigu waa qoloqoladan iyo tallay reer hebelow ka taga waa qurune buu nebigu alayhi salatu wasalaam. Muntina way uraysaa uf weyga ka tago nebigu alayhi salaatu wasalaam. Maxaad u malay? Waata nabiga naga keli laayay wuri. Nebigu wuxuu war mataa uraysa ufta ah ayaad u qaysatay anadin dhex jooga. Dacuuhaa fa innahaa muntina buu nebigu cashar maalintaa ka tagay. Ka taga qoloqolo, ka taga reer hebelow, tallay reer hebelow, fa innahaa muntina waa qarmuun waa uf buu nebigu alayhi salaatu wasalaam. Waa kan udgoonayay hadda Nebi Maxamed dabadii waay. Soomaali reereer bay isku dhamaysay. Anaa reer hebelaan gab iskaga siinay. Markuu ninku faanaya anaa waxoogaa markaasa waxaad arkaysaa keenna aan dhagaroobineen dad laynina qalbigu ka dhagaroobin waa horulaay. Kii kale isagu lacag u umiyey seefahayniyey waramadii xabadaha iska day isagu. Ilaahay meel meesha ku xisaabin doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa og iyo halka la geyn doono kaas. Aad maray xarankaanaad ku naargelaysa. Marka odayga ku waxoogaa qaaraanka ilaalka keen, waxaa qaaraanka lagu samaynaya meel odhanay. Markaas wuxuu muxuu ku iibinaya? Xabad buu ku iibinaya, muxuu ku dilaya? Ama geri abuu ku leeyahay, ama nin kale ku dilaya, ama naf kale. Ilaahay baa nafaha geliyay ilaa ku adiga goyno saar. Muxuu Ilaahay u nooleynaya baad ugu leynaysa? Waa farankaaga ku doonaysa. Iska haysa lacag masaajidda ku dhis, meelaha qur-aanka lagu baranayo wax ku qabo, masaakiinta sii, agoonta wax ugu qabo, meel kalaa badan, meel kalaa badan. Marka waxaad arkaysaan arrinta caynkaasay ku jiraan wuxuu dacuuha finaa mutina waa quruda ka taga. Cabdillaahi ibnu Ubay oo isagu munaafaqa meel dheer buu joogaa. Markaasaa Cabdillaahi ibnu Ubay isaguna uu ka faa'iidaystay iimaankiisa uu buuxo, Ilaahay rumeeyey, Ilaahayna uu soo dhintay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam halkaa mu'min istaagi lahaa isagaa u ah tusaale, halkaa buu istaagay, waa qoron ha u noqonina buuri. Cabdillaahi ibnu Ubayana waa mid iska qalbiga ka buka oo balaaya ku dhacday oo malaa'ika buuxdo oo iimaanka ka aradan, afkuu ka sheeganaya saynu u sheeganayna in badan innaga naga mida in garo kamba iimaan buu sheeganaya. Wuxuu lahaa oo qad facaluu buuri intuu madaxa ruxay. Maantana ma waxa bay sameeyeen mayaa halkaa bay nala marayaan buuri. Ma raggii shalay intaynu qaxootigii shalay aynu ka keennay makayna kaga yimid saxaabadii muhaajiriintuu sheegayay isagoo qaxootinimo nahay dad muslimiin intaynu dirno qaxootiga ma nidhaahno. Qaxootigii naga yimid shalay Maka ayaa intuu noogu yimid halkan ayuu weliba qaxootigii sidaa nagu samaynaya. Ama qad facaluuhaa maantana mataabay sameeyeen buuri. Wallaahi buuri wax kala maaha buuri tan maahmaahday odaygii hore ee Carbeed sidii ugu maahmaahay unbay nagu dhawooda buuri. Innaga adiga oday hore Soomaali ku maahmaahaysan maa waa isla midkii wey. Waxaa maxaan ku leeyahay reerkaaga maxay u xigeen, maxaan ku leeyahay fiqitoorkii kuma naawadeen maahmaahin Soomaalidu leedahay. Waa kuwa kale mid awal buu keenay de kuwii diinta lagaga dheeraanayay mid ka mid unbuu isla keenay. Wuxuu odaygii hore Carbeed siduu u maahmaahay wey. Wuxuu ihi samin kalbaka yaakulka, eygaaga cayiliyo naaxi isagaa ku cuni doona une. Oday hore Carbeed baa maahmaahay, wuxuu ihi eygaaga cayiliyo naaxi isaga unbaa ku cuni doonay. Arrinku waa sidaa wey. Qaxootigeenu shalay keenay inuu maanta intuu meeshay nagala baxay inagii dibi noo cuno baadigaa u jeeday buui. Waqad facaluuha miyay sameeyeen buui Cabdillahi baa wey. Markaasuu yidhi wallaahi lain rajacnaa ila almadiina. Wala suurat almunaafiqiin, suuraddaa dhan baa soo degta almunaafiquun oo ka warramaysa. Wuxuu yidhi haddaanu magaaladii Madiina ku noqonno kayaga cisada iyo sharafta badan oo Cabdillaahi ibnu Ubayi ka dulligoo Nebi Maxameda ka bixiya buui. Wuxuu moodayay dadkii wada bukay inay meesha la fadhiyaane munaafiqiin. Waxaa la fadhiya saxaabi da'yan Oo iimaan ka burqanayo, oo iimaan ka dhalaalayo, oo Zayd ibnu Arqam laydhaa baa la fadhiyo, dhagaa ku maqlay. Zayd ibnu Arqam intuu marada soo urursado taw soo yidhi ayuu nebiga ku yidhi: "Rasuulka Ilaahay, wixii Cabdillaahi ibnu Ubay la odhanayay wuxuu ku hadlay oo la yaab badan." Sidaabuu nebiga yidhaahdo. Markaasaa lamuu yidhi Cabdillaahi ibnu Ubayana waxaa la yidhi: "War ma sidaabaa tidhi?" Markaasuu ogaaday inuu faro isagoo ordayay. Markaabuu intuu weliya bille maray aw dhaar halka soo marin ayuu: "Wallaahi maan odhane, kayar baa ismoodsiiyey. Alla been badana keen wuu ismoodsiiyey." Zayd ibn Arqamna dafiraad baa lagu dhintay, inuu dafiro iyo inuu masabidayn waxaani munaafiq waxba lama, waa shaqadiisii wey. Intuu dafiray buu imeliyey inagu markaasi u caseeyey kii yara. Zayd ibn Arqam odayadii oo dhanna way wada weerareen. Munaafiqiintii kale ku kiciyey uri ma odaygii dhamma hadalkiisi baad si qalada u fahmaysa? Isagii baa la weerar. Rasuulka Ilaah, ninkani waa nin fiican, kani si xun buu u fahmayaa baa. Cabdillaahi ibnu Ubayna nebiga intuu wuxuu dhahdaa dadow, dadka kii ugu khayr badnaa baa hadlaya, u fadhiistoo dhegeysta. Dadku hadalka macaanun bay maqlayeen, laakiin wuxuu yahayba may ogeynba. Markaasa hadalkii bay ku dagmeen. Oda u fadhiista haddaad tiraa daduu nebiga u fadhiistayo, haddaad tiraa wardaduu diinta u gargaarayo, waxaa kuma raacayaan, shaqadaad iyo ficilkaagunbaa ku raacay. Waxoo dhanba way munaafiqiin. Markaasaa meeyarka yar baa si yar u qaatay Zayd ibn Arqam. Ilaahay buu bari uri: "Ilaahow, meesha yani waxa weye, Ilaahow, yani waxa weye iga soo furo. Ilaahow, yani waxa weeyaan adiga unbaa i beri yeeli doona." Halkaa buu mariyey, waa iska socday isagoo xoororoo marmuusan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey: "Idaa jaa'aka almunaafiquun." Nebi Allah, hadday munaafiqiintu kuu yimaadaan, weliya bille intay badiyaan ayaa waxay sameeyeen bay yani inaanay samaynin bay gaashaan uga dhiganayaan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Imika haddaynu nin waxoogaan war waxaan maadaan samayn, wallaahi uu yidhaahdo, halaas gaashaan buu samaysan. Haddaad muumin tahay, war ninka waa ka dhaartay, iska daaya aad leedahay. Ilaahay subxaana wa taala wuxuu leeyahay waa munaafiqiin oo walle iyo billahanba bay gaashaamaysanayaan buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hadalkii uu yidhi Rabbi layukhrijanna alacazu min aladal, hadalkii Ilaahay suuradda kusoo bareeriyo waad aragtay. Halaas arrintii farahay ka baxday. Cabdillaahi ibnu Ubay waa munaafiquubay. Cumar ibnu Khataab iyo rag baa seefaha lulaya. Waxaa leeyahay: "Rasuulka Ilaahu, dac, nagu daayo, nagu fasax munaafaqa, qoorta aan ka goyno uga raacayne, nagu sii daa." Markaasaa nebigu wuxuu yidhi kelmad cajiib badan. Caaqil buu ahaa, siyaasi buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, xikmad badan. Hadduu dilo kan muumin baa la moodayay salaada isfoorfoorarinayay oo markaasi waxa weeye munaafiqo uu gaalowga, waxaa la odhan doonaa Nebi Maxamed saa asxaabtiisu waaya, sawarkaasi tabi maayo. Taabuu ogaa nebigu. Wuxuu nebigu intii Nebi Maxamed asxaabtiisuu laaya, isagaa isdili doona, iska daaya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yani macnaha isagaa isdili doona wuy iska daaya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, dacuu iska daaya. Walaalayaal, waxaa markaasi Ilaah subxaanahu wa tacaala qulub mayit ah ayaa wuxuu ka soo saaraa qulub xayi oo nool. Ilaah subxaanahu wa tacaala sida dhulka abaaroobay oo dambasoobay humushoobay oo u nooleeyo ayuu quluubta Ilaah subxaanahu wa tacaala u nooleeyaan. Quluub mayitu quluub nool ka soo saara. Waxaan ogsoonahay markaas xabadda beedka ah amba ukunta markayna soo qaadno, waxaa enge haddaad kala dilaacisid xab baad ugu tegaysaa, wax kale gudaha uguma tegaysa. Laakiin waxaad arkaysaa in yar kabacdi Ilaahay awooddiisa inuu kaga soo saarayo, yacni diyaagad buu ka soo saaray, shimbir buu ka soo saaray, markaan bay ka soo dhex bixi doonta. Waa wixii meydkaa meel kasta haddaad ka jabisay inaad waxba ku arkayn ayay ka soo dhex bixi doonta. Diyaagadii dhammaydee waxba aanad arkayn iyada iska socota nool ayaa haddana beedkii dib uga soo baxay. Ilaahay qudrankiisay ka mid tahay. Ninka munaafiqii uu gaalowga sidaa u bukay, sidaa u dhintay ee qalbigaa dhintay leh, waxaa markaasi Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ka abuuray axad saalixa mu'min ah, iimaan qalbigiisa u buuxiyaa laga abuuray. Iimaankiisii baa jooga, iimaanku waa ka dhamooy. Iimaan baa qalbigiisa markaasi waxa weeye camiray. Markaasaa waa u qaadan laayay. Isagoo ordayay buu nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid Cabdillaahi ibni Cabdillaahi ibni Ubay yimid. Inankiisana Cabdillaahi baa la waday. Ale Carabtu laba magac inay isagana Maxamed la yidhahdo, ilmihiisana Maxamed la yidhaahdo, qariib maahayn markaas, aadna waa ugu badnayd. Marka Cabdillaahi ibnu Cabdillaahi ibni Ubay baa la waday. Isagoo mu'mina buu yimid. "Yaa Rasuulallah," weli, "haddaad doonayso inaad disho aabbahay," bal u fiirsa iimaankaasi. Haddaad doonay iimaanka laynaga rabaa kaasin maaha mid iska sheegata qarmuuna waxoogaa meelahaas maaha wax yaana qarmuunoo iskiisuu odayaada waxoogaa cadar dul marmarisay.
Waxoogaa yar dabaysha way ka qaadi doontaa, xaarkii qarmuunku baa iska soo bixi doona, soo ma? Meel iska xaar ka buuxo un yaalo, xoogaa cadrisid cadar in wax laga qurubiye la arkay, laakiin qarmuunkii baa meesha iskaga cadhi doonin. Maxaa wal walba wixii lagu ritan baa unbaa laga heli doonaa, wax kale marna iman maayaan. Haddaba saxaabigaa qiimiga badan leh isagoo ordaya intuu nebiga u yimid ayaa wuxuu leeyahy: "Yaa Rasuul Allah, haddaad aabbahay doonto inaad dishid, rasuulka Ilaah intuu nin kala dili lahaa ee hadhow shaytaanku iisu qurxin lahaa, ninkii aabbahaa dilay waa kaa ku hor socda, ee nin muslima aan dili lahaa, rasuulka Ilaah anaa dili doona, ii dhibsato inuu ii ida rasuulka Ilaah aan dili." Iska daa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, iska daa. Laakiin saxaabigii saamiyuu ku daayey. Magaaladii Madiine markii lagu quruuray lagu noqonayey ayaa intuu duleedkii Madiine isku taagay awsaafta galka ka saar geli maysa joogsan. Ka cisadani ka saaree ka dulligana waa runtaa weli. Ka cisadani waa Nebi Maxamed, ka dulliganina aab oo adiga geli maysa, geli maysa. Cabdillahi ibnu Ubay waa adiga, waa inankiisa. Markaasaa intuu qayliyo kolba koox u tagay oo leeyahay: "Inankayga igala hadla, iga qabta caaqani." Saasoo ma hadde muxuu qaylin lahaa oday markaa inankiisa xaqa ku soo damaaray. Markaasuu qayliyey, cidna lama hadal. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa yidhi: "Iska sintaa gale." Markaa war imarka miyaa socobu loo galaa dao. Marka waa maxay? Halkaa waxaad ka fahmaysaad arkaysaa iimaanka iyo cajaa'ibtu abuurayo dhalinayo inan iyo aabbihiibu halkaa kala geeyey. Iimaanku waxay qofka mu'minka markuu qalbigiisa ku dhibco, Ilaahay unbuu yaqaan, Ilaahay unbuu wax walba ka dooranaya. Yani iimaankii aan marnaba dhagoobayn haddaanad Ilaahay iyo rasuulkiisa aanad ka jeclaan naftaada, maalkaaga, reerkaaga, caruurtaada, wax kasta oo agtaada qaali ku ah rasuulkiisa ka dooran, waxaad sheeganaysaa bilaasha weli. Haddaba waxayaan bal intaynu ku soo cashar qaadana taariikhdan ka warramayno, baruuxaan kaga dayno, iimaankeenna aan kobcino, aan waxa weeye iimaankeenna korino. Qabyaaladaad aragtay ee quluubteenna markaasi runtii waxa weeye dhaawacaysa, waran nafyeena uga turanno, nafteenna aan ka ilaalino. Noqo qof mu'min ah, ciddu ku abtirsanaya ay tahay ciddayna iimaan. Salmaan Al-Faarisi ayaa waxaa lagu dhawaaqolayay, yacni in la dhaliilaa la doonay nasabkiisa Farisi dhinaca lagu dhalino. Salmaan intuu isuga kacay meeshii lagu abtirsanayey ee dhaliisha la iskugu tirinayay anaa meelaha lagu sheegayey ayaa wuxuu ihi: "Carabul Islaam, carabul Islaam, ano ina Islaam baanay." Markaasuu iska sala kacay. Markaasaa Cumar ibnu Khadaab uu warkii soo gaaray, intuu isla booday buu isaga amiirulmu'miniin ahaa: "Carabul Islaam, ama ina Islaam baanay, Islaamka uma wixii noo walaalayin baan ka warwalaalku maaha kan bariiska iyo reerka iyo aabbiyo hooyaydu wada dhaleedayn kaa un ma aha. Haddaad iimaanka iskugu timaadaan fa biha wa nicma, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha loogu mahadnaqo, maana hana la adkeenin. Haddii kalena ha la ogaaday mu'min kasta inuu walaalkaaga yahan la ogaado. Laakiin haddaad damacdina mu'minkii aad dishid oo mu'minka kaa badbaadi wayd oo mu'minkii aad buraysid oo mu'minkii waxa weeye aad yeisaysid fudaysanaysid, war iimaankaasi dhab noqon maayo. Kaa munaafiqiinta ee Cabdillaahi ibnu Ubay ilaah uu ku fadeexadeeyey uunbaa inana Qur'aanka aynu maanta akhriyayna aw inoogu fadeexadaynayaynu ogaan. Masiirkeedana wuxuu noqonaya aayaheeduna aayaha Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul buu helay, halkaa u baynana meel inoo noqon doonta. Haddaba intay gooni goor tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala u soo guriya laabano, toobada aan xejisanno, anaa u toobadkeena Ilaahay tooba nasuuxa ah oo dhab ah oo run ah, waa Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeena. Siday tahay taasi dembi codada hadday ku jiidanaysa, waxaan u soo jiidaynaa meesha arrintaan usii tilmaamaynaa waa cudurka ku fidnoona wey. Arrintanna ay tilmaamayso horta inaad ka fogdid weeye, inaad qoolobaysid weeye, weliga inaanad ku noqon inaad goysid weeye, xaqa lagaaga baahan. Ka insha Allahu tacaala intaadan ku sheekoobi. Wabillahi tawfiiq. Maca saa'il.